Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dhammaan waxaa xiran wadooyinka muhiimka ah ee caasimada soo gala kana baxa. Waxaa si weyn looga dareemayaa Muqdisho maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan waxaa heegan ku jira dhammaan cududa kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana saacadaha soo socda salaan sharafeed ay ka qaadan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah daryanka hub culus oo madaafiic u badan ayaa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Xogta arrinkaasi ku saabsan ayaa faahfaahintiisa warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay intaan warka ku jirna ayaa daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka Rukumo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan.
Allah garab ku siiye, guulayso weligaa.
Mar kale arooryo suuban daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Qodobka ugu xiisaha badan maanta oo Talaado ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 12-ka Abriil 2022, waxa ay ku beegan tahay xuska munaasabada muhiimka ah ee 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhowr cudud oo ka kooban difaaca badda, cirka iyo dhulka Soomaaliyeed, waxaana la aas-aasay, taariikh kooban haddii aan dib ugu noqonno, 12-kii Abriil sanadii 1960-kii. Maanta oo Talaado ah ayaana u buuxsantay 62 sano jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga waxa uu ka mid yahay tiirarka jiritaanka qarannimo ee waddan, waana arrin dowladaha adduunka oo dhan ay ka siman yihiin. Dal walbo waxa uu doonayaa inuu yeesho ciidan difaaca xornimadiisa iyo jiritaankiisa. Inta badan dalalka kala duwan ee caalamka, muxaafad, mucaarad iyo shacab kuma kala qaybsanaa taageerada ay u hayaan dhisidda ciidan gaashaan u noqon kara jiritaanka iyo madax banaanidooda, waxaana uu ka mid yahay mabaadi'da iyo danaha laga midaysan yahay ee dadka iyo dalka si weyn loogu ilaaliyo. Dhanka kale, haddii aan usoo dhaadhacno dalkeena Soomaaliya oo maanta laga xusayo 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxaa jira qalalaaso iyo fowdo hareer socota. Waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo inta jecel horumarka dalkan la yaab ku noqotay in dad siyaasiyiin ah oo sheeganaya in loolan ay ku jiraan in dalkan ay madax ka noqdaan ama ay hogaamiyaan dadka Soomaaliyeed in ay siyaasadeynayaan maalinta xuska aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo faafinaya dacaayado iyo been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, laguna waxyeelanayo sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigooda u horay difaacidda qarannimada Soomaaliyeed. Dacaayadaha iyo been abuurka ku talagalka ah ayaa hadafka laga leeyahay waxa uu yahay in lagu abuuro qalqal amni iyo abuurista qalalaaso siyaasadeed oo mar kale dib u dhac u keeni karta doorashada dalka oo heer gabagaba ah mareysa. Waxaana taasi ay ku muujinaysaa inaysan haysan abaabul siyaasadeed oo ay qayb uga noqon karaan tartanka doorashada Soomaaliya, sidaa darteedna mar kale ay u baahan yihiin in ay waqti dheeri ah qaataan ama dib ay u dhigaan doorashada si mar kale ay fursado kale usoo abuuraan. Xaqiiqda dhabta ah ee hindisaha dacaayadaha lala daba joogay maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu sheegay in dad gaar ah ay wataan ama lagu siyaasadeeyey in madaxweyne Farmaajo uu hormuud yahay, doonayana in dalka uu si afgambi ah xoog uu qabsado, arrintu sidaa ma ahan. Waxaana sida muuqata dabada ka riixaya dowlado shisheeye, kuwaas oo wax dan ah aana ka lahayn dhibaato kasta iyo xumaato kasta oo ku dhacda guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo ciidankooduba. Waxa ay doonayaan keliya inay xaqiijiyaan in ay gaaraan danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya oo ah dana u gaar ah dalalkoodana faa'iido u ah waa dalalka shisheeye ee arrimahan soo abaabulay. Dowladahan shisheeye waxa ay si dhow ula socdaan ama ay u ogyihiin tallaabooyinka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyagoo usoo dhex mara ceebeynta ciidanka Soomaaliyeed, iyadoo lagu adeegsanayo afka siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaasoo sheeganaya in ay yihiin musharaxiin u taagan in dalkan ay madaxweyne ay ka noqdaan.
Sidoo kale dalalka shisheeye waxay si toosa ugu lug leeyihiin talooyinka iyo maalgelinta in dalkan lagu abuuro ama lagu rido jahwareer siyaasadeed. In la beegsado xusida sanad guurada maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil waxa ay qayb ka tahay qorshayaal abaabulan oo in dhow laga soo shaqeynayo, taas oo lagu hor istaagayo in dalkan doorasho ay ka dhacdo oo uu guuleysto qofkii xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ay u doortaan in talada dalkan uu maamuli karo, madaxweynena uu ku noqon karo 4ta sane ee soo socota. Laakiin waxaa arrin cusub noqotay, siyaasadda Soomaaliyana ku cusub, in la siyaasadeeyo maalinta xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil oo ah maalin ku weyn guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan dib idu xusuusiyo, maanta ciidanka Soomaaliya waxa uu u taagan yahay difaaca iyo qarannimada qof walba oo Soomaali ah. Waxa lagu hurdo waa dhiigooda iyo dhacaankooda. Waxay ku jiraan duurka iyo geedaha hoostooda, iyagoo halkaasi cadowga kula dagaalamaya. Laakiin dad ayaa dane ka dhex arkay oo siyaasadeeya maalinka keliya oo ay dabaaldegi lahaayeen ama ay farxi lahaayeen oo ah 12-ka Abriil oo 62 sano laga joogo maalinkii lasoo aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla wararka ciidanka la xiriira inta aana ka bixina, waxaa la xiray ama xiran dhammaan wadooyinka waaweyn ee caasimadda, iyadoo ay socdaan dabaaldegyo lagu dabaaldegayo maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil. Waxaa jira ciidamo dheeri ah oo jidadka lasoo dhigay, kuwaas oo halkaasi iyagana dabaaldegooda ku qaadanaya. Sidoo kale waxaa wadooyinka qaar lagu arkayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan looga baran in wadooyinka ay soo istaagaan ama lagu arko isgoysyada qaar. Waxaa sidoo kale jira fantasiyo muujinaya in maanta ay tahay maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa arkaysaa mararka qaar marka aad Muqdisho wadooyinkeeda dhex marto dabaabaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka dulbabanayo calanka buluuga ah ee shanta xidig dhexda igu taalo. Hambalyo ayaan leenahay dhammaan ciidanka Soomaaliyeed, jenaraal ilaa iyo alifley, qof walba oo dalkan dhiiggiisa u huray maanta waa maalintiisa. Mar kale hambalyo ayaan leenahay. Markana isla wararka Muqdisho intaanan ka bixin, xalay xilli dambe ayaa waxaa Muqdisho mar qurah degmooyinkeeda qaar laga maqlay dhawaaqa rasaas culculus, kuwaas oo aan markii hore la aqoon halka laga tuurayo, laakiin ugu dambeyn la ogaaday inay yihiin rasaas ay ridayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, kuwaasoo usii dabaaldegayay maalinta 12-ka Abriil. Ilo wareedyo oo aan la xiriirnay ayaa dhaanka wararka waxay u xaqiijiyeen in ciidamada ku sugan daafaha Muqdisho, gaar ahaan kuwa milatariga ee xoogga dalka, ay sameeyeen dabaaldeg wixii ka dambeeyey 12-kii saqda dhexe ee xalay, kuwaasoo adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, laakiin u adeegsanayay si dabaaldeg ah. Mar quraha ayaa shaki galay dadka reer Muqdisho, kuwaas oo dhegtu ay u taagan tahay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay warar sheegaya in 12-ka Abriil la bedeli doono oo ay noqon doonto maalinka afgembiga Soomaaliya. Ma dhicin taas oo ciidanka ayaa dabaaldegaya ama dabaaldega horedhaca sii sameynaya, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinkoodii oo ah 12-ka bisha Abriil oo 62 sano laga joogo markii la aas-aasay cududa kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan warkii oo aan intiisa badan uga hadlaynay 12-ka Abriil iyo xaaladda Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. La soco wararkeena xiga oo aan idinkugu soo gudbin doono wararka isla waqtigaas ugu xiisaha badan.